Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayay markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Munaasabadan oo mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Dabaaldegan lagu weyneynayay dharaartii ay gobollada waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya iska dulqaadeen gumaystihii Ingiriiska oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalaya shacab aad u fara badan, kuwaasoo lulayay calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo madax kala duwan, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka waddanka Kenya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalaya danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safaaradda Soomaaliya waddanka Kenya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysay sanadihii lasoo dhaafay qabashada munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegayo xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, maalmaha soo socda lagu qaban doono dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayo xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed ee Jamhuuriyadda iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya. Inta ay socotay munaasabadda lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya lagu dabaaldegayay dharaartii ay gobollada waqooyiga Soomaaliya iska dulqaadeen gumaystihii Ingiriiska, ayay fanaaniinta Soomaaliyeed waxa ay ku soo bandhigeen heese kala duwan, kuwaasoo ka tarjumayay muhiimadda ay leedahay xorriyadda iyo weliba sidii shacabka Soomaaliyeed ee ay u cayriyeen gumaystayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya gumaystay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo madaxdii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay waxay shacabka Soomaaliya uga dhigan tahay caawa oo kale oo ku beegan markay xorriyadda qaateen gobollada waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka oo runtii shaqo adag ka qabtay, firfircooni leh inta uu joogay baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siday isugu xidhan yihiin isaga iyo dhallinyaradu, siday isugu xidhan yihiin. Waxaan is leeyahay ambasadoorku wuxuu fahmay xoogga soo socda baa wax lala qabsadaa oo la abuurtaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro, mar kalean idinku celinayaa, dalkan mustaqbal idinka ka horreeya oo ii muuqdaa ma jiro. Sidaa dalkan aad ugu soo celin lahaydeen siduu waa ahaan jiray baa laydinka rabaa.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen qaaliga ku ah. Waxaad la socotaaneen ka hor caawa oo kaleeto ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed juhdigii iyo dadaalkii ay soo wadeen waxay xaqiijiyeen in markii ugu horreeyey ay Soomaaliya xor noqoto, calankii Soomaaliyeedna la saaro oo magaalada Hargeysa laga saaro. Waxaa runtii xusin mudan markii 1-da Luuliyo haddana koonfurta calankii laga saaray, layskuna biiray, halgankii dhallinyaradaas ay soo wadeen waxa uu ku dameeyey inay dhisaaneen dowlad dimuqraadi ah.
Marka dhallinyaroy, dadaala, aqoonta ku dadaala, waddankiinana maxay ahayd u noqda daacad. Waddanka walaalka oo annaga jiiraanka noo ee Soomaalida ahna iyadana duca iyo daacadnimo iyo dadaal waxaanu samayn karnaa aanu samayna. Ma tahay mise maaha? Ila kulligii Kenyaan baa tiin, waan ogahay, soo dhintay maaha? Laakiin hilbihiinna iyo dhiiggiinna xaggana uu yahay, intana uu yahay, soo maha? Wax diidaya ma laha, isma diidayaan. Kaas kanna waa jeclaan kartaa, daacad baad u ahaan kartaa, waddani baad u noqon kartaa, kaana wanaaggiisaad ka shaqayn kartaa.
Danjiraha Soomaaliya ee waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa isna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay caawa kale u leedahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska qarannimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay haatan dhabaha saartay ee waddadii wanaagsaneed.
Heesta caawa aan daawanaynay oo aan dhegaysanaynay oo aan ku luuqaynaynay waxay ka mid tahay heesaha ugu quruxda badan la caalamka. Dadka waxay ku heesaan mararka qaar diimo, annaga waxaan ku heesnaa calanka, calanka quruxda badan leh ee arkaysaan, oo markii aad aragta calamada uu ku dhex jiro indhaha wax ugu fiican qabanayo.
Wuxuu ku yimid dadaal, wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid go'aan qaadasho. Waxaa u dhintay awowayaasheen, awoyaashoodii kale, aabbayaasheen, in maanta aan u dabaaldegno 66 sano kadib xorriyadda aan haysanno iyo karaamada ummadda Soomaaliya ay qabto. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda dowladda, waxaad marka hore iga guddoontaan salaan aad u qurux badan oo idinkaga wada mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Waxaan sidoo kale caawa leeyahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxay tahay habeen qiimo iyo qadarin ugu leh, waxayna ka dareemaysaa heesaha markii la qaadayay annagoo le shucuuraa nagu dhacday. Waxay muujinaysaa qofka Soomaaliga ah duntiisa, karaamadiisa, sharafkiisa weli inuu ishaysto oo qurux badan yahay. Waxaan leenahay marka jiritaankeena inaan ku faanno. Waxaan raba marka inaan idhaahdo waxaa socdo aan bilowna caawa noo bilowdo waxa la yidhaahdo asbuuca xurriyadda ama asbuuca dabaaldega xurriyadda. Maalinta bisha ay tahay 28-ka ilaa laga gaaro habeenkii 30-ka, waxaa ka jira KICC bandhig dhaqan, bandhig ganacsi, bandhig cunno. Wuxuu bilaabanayaa subaxdii, habeenkii buu dhammaanayaa. Habeenkii markuu sii dhammaanayna, fanaaniinta ugu qiimaha badan leh loogu jecel yahay Soomaaliya ayaa habeenkaas tan loo heesayo.
Tolman, Universal TV, Nairobi.